والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamayaa reer Burcaan, salaanta ku horraysiinayaa. Waxaan salaamayaa hoggaanka fulinta ururka Kaah, ugu horreeyo guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, xildhibaannada, suldaankii isbeddeldoonka Suldaan Ayaale, dhammaan odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, hablaha qaaliga ah ee halkaa fadhiya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Cabdilaahi Maxamed, Cabdikhaaliq Awal Bari weeyaan. Waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Miyaynu isku cusubnahay, reer Burcoy? Miyaynu isku cusubnahay? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaa halkaa inoogu qoran ee laynoo sheegay, caawa oo bishu ay tahay 20 bishii sagaalaad 2024-ka, beelweynta Awal Bari waxaa marti u ah urur siyaasadeedka Kaah oo aannu qayb ka nahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay martiqaadkii aannu idiin fidinay, sida aad noo soo ajiibteen, sida aad nooga soo qayb gasheen kulankii noo soo ajiibteen. Anigoo ku hadlaya afka qaybta Ciise Muuse ama qaybta Awal Bari ee Kaah, waxaannu idiin wadnaay oo aannu idiin keennay xisbi. Urur odhan maayo, waa xisbi. Xisbi baannu idiin keennay. Waxaannu idiin keennay hoggaamiye fahamsan siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi, jookarkii siyaasadda. Annaguna waxaannu nahay ardaydiisiyo si fiican uga aflaxday madrasadiisa muddo yaroo kooban. Waxaannu idiin wadnaa xisbi aannu idinka soo tijaabinay, idinka soo eegnay, waxa aad la yeelan karaysaan, codkiisa aydaan ku khasaaraynin, aydaan isqoomamaynaynin, aydaan odhanaynin war ninkii shalay tole inaga dul ooyayay maanta mee. Nin aan idinka libdhaynin ayaannu maanta idiin wadnaa. Maanta waxaannu annagu wadnaa waa ururka Kaah. Madaxtooye u tartami mayno, reer Awalbaryow. Xisbi qaran baannu la soo baxaynaa. Cidda xisbi qaran naga dhigaysaa waa idinka ee aannu caawa marti idiin nahay. Kaah maxaa u haysaan? Maxaa tidhaahdeen? Kaah waxay idinka marti tahay oo caawa anigoo Cabdikhaaliqa Maxamed Jaamic Liiban, Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyihii ururkayaga ah, caawa waxaannu idinka marti nahay inaad noo ballan qaadaan codkii ururnimada ee xisbi lagu noqonayey. Maxaa idinka ballana? Maxaa idinka ballana? Awal Bari ma noqnoqdaan. Haddii ay ballan qaadaanna kama noqdaan. Haddii ay ballan qaadaanna kama noqdaan. Sida aad caawa noogu ballan qaadeen codka ururnimada, insha Allahu xisbi baynu noqonaynaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay urur siyaaseedka Kaah, iyadoo madaxda iga dambaysa ay hadli doonto oo sidan si ka faahfaahsan ay idinla hadli doonto, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaanu nahay kuwii turjumayey dareenkiinna qaadayey, ee idinka idin turjumayey, ee baayahiinna ka turjumayey. Intaannu idinka dhaansannaano idinka tegi mayno. Dad idinla dareera baanu, horena idinla dareen baanu nahay. Awal Bari, magaca Awal Bari ayaa halkaa ku yaalla oo anigana layba yaqaano dee inaa Awal Bari dee dadkaaba i yaqaano in Awal Bari waanan ahay dee. Awal Bari taariikh buu leeyahay wanaagsan, waa dad ehelu mamdaa. Maanta waxaan meel baan idinku qoraya, reer Awalbaryow, 13-ka Noofembar waa inoo iyo 13-ka Noofembar iyo codka iyo aynu Kaah ku hubsanno. Ballanta u dambayse maxaa idinkaga tagaa? Kaah ma maqlayo. Bal calanka sar u taaga.
Bal calanka sare u taaga. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Ilaa xalay toole intii aan magaaladeedii ku soo noqday muddo waan idinka yaro maqnaa. Aad baan u faraxsanahay. Gaar ahaan hablaha waanu mahad celinayaa, waanu mahad celinayaa. Allah idin karaameeyo.